Ruumaanka ama afka qalaad waxaa lagu dhaho pomegranate waxa uu leeyahay faa'iidooyin in badan aan la soo koobi karin. In qofka uu isticmaalo ruumaanka waxa uu ka helaa manaaficaadyo in badan caafimaad u leh jirka qeybihiisa kala duwan. Geedkan ama mirahan pomegranate ama ruumaanka waxa loo yaqaano waxa uu ka kooban yahay vitamino, minerals, macdano, sidoo kale fibers in badan caafimaadka qofka saameyn fiican ku yeelan karto. Soo dhowaada saaxiib yaal. Marka koowaad waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Mawduucana inta aanan bilaabin, like-ta, followga, subscribe-ka page-kayga Facebooka iyo YouTube-ka inaan laga hilmaamin. Taasi waxay ii tahay dhiirigelin mid meel dheer i gaarsiin karta. Ruumaanka wuxu uu ka kooban yahay maadooyin kala duwan, kuwaasoo dabcan ay isugu jiraan antimicrobial, kuwa waxyaabaha infectionska ka hortaga, sidoo kale antibody, kuwa difaaca jirka caawiya, sidoo kale macdano, vitamino iyo fibers. Haddaan ku horumarno shaqooyinka ugu muhiimsan uu ruumaanka uu u qabto jirka baniaadanka ama manaaficaadka fiican ee uu leeyahay jirka baniaadanka, waxaa ka mid ah inuu ka hortago waxyeelada iyo saameynta ka dhalata infectionska ku daaha jirka, gaar ahaan hawamareenada iyo dheefshiidka, sida in infection bacteria caloosha ay ku dilaacdo, sidoo kale dhanka iyo dhuunta iyo hawamareenada inay ku dilaacaan candida ama fungi wax loo yaqaano, sidoo kale afka qofka in infections ugu sameysmo sida carabka oo kale, dhuunta iyo dhabxanaga iyo ilkaha gudahooda. Ruumaanka wuxa uu sameeyaa awood badan inuu infectionkaas ku yareeyo kana hortago caabuqyada ku daahi kara qeybahaas kala duwan. Sida guud ruumaanka marka labaad shaqooyinka kale uu qabto waxaa ka mid ah inuu ka hortago xanuunada jirka ku dhici karo, gaar ahaan muruqaha, seedaha, kala baxyada, lafaha. Ruumaanka cilmi baaris badan lagu sameeyey waxaa la arkay mirahan inay awood u leeyihiin inuu yareeyo waxyeelada cudurada ku dhaco lafaha iyo murqaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis. Sida guud marka uu qofka isticmaalo maalinkii laba waqti in ku dhow, dabcan waxa uu yareeyaa xanuunada kaaga imaani karo lafaha kala baxyadooda, murqaha gudahooda. Ruumaanka wuxu uu ka kooban yahay maadooyin aada u anfacaya dhanka iyo murqaha iyo lafaha, sida potassium, magnesium iyo maadada loo yaqaano polyphenols, taasoo had iyo jeer ka qayb qaadata habwareega dhiigga, energy sameynta jirka iyo in qofka ay ka yaraadaan xaaladahan xanuunada kaga dhacayo muruqaha iyo lafaha iyo kala baxyada. Inta badan marka uu qofka isticmaalo waxaa yaraato dhammaan qeybahaas aan ka soo hadalna. Waxyaabaha kale ee ruumaanka faa'iidooyinka badan lagu arkay waxaa ka mid ah cudurada daaha, sida cudurka dhiig karka, cudurada xididaha ku dhaco ee cholesterolka, sidoo kale cudurka kaadi macaanka ama sokorta. Inta badan isticmaalka ruumaanka waxaa la ogaaday maadooyinka ku jiro inay awood badan u leeyihiin isu furanka dhiigaga xididaha, in dhiig badan oxygen leh ay ka imaadaan dhanka iyo wadnaha, taasoo awood u leh in qofka marka bareeshirkiisu uu aada u badan yahay in waxyeelo badan uusan kala kulmin, qofkana oxygen badan uu aada u gaarsiinayo jirka qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale ruumaanka wuxuu kaloo uu aada u anfacaa xididaha wadnaha, inuu ka hortagay inay ku sameysmaan balaakiyo ama inay ku badato quruuruxyo, taasoo uu ka ilaalinayo in isu socodka dhiigga uu hakad galo. Cilmi baaris badan lagu sameeyey ruumaanka waxaa la ogaaday maadooyinka ay ka mid yihiin polyphenols in awood badan ay u leeyihiin inay burburiyaan haddii xinjiro ay ku sameysmayaan dhanka iyo xididaha wareega ee wadnaha. Shaqooyinka kale ee ugu muhiimsan uu ruumaanka uu qabto waxaa ka mid ah dadka marka ay da yihiin ayna soo wajahaan waxa loo yaqaano neurodegenerative, in unugyadii maskaxda ay aada u baaba'aan ama qofka fahamkiisa uu aada u yaraado, taasoo ay soo wajahayso hilmaan badan inuu soo galay maskaxdiisa. Ruumaanka waxa uu leeyahay maadooyin Aada ugu saacido qofka burburka iyo yaraanshaha aragtida maskaxda iyo fahamka iyo hilmaamshaha badan inuu qofka uu ka yareeyo. Waxa ugu dambeeya uu ruumaanka xoogga u saaro waxaa ka mid ah in jirka marka ay ku sameysmaan kansariska loo yaqaano metastasis, qeybo badan oo organs ama xubno ka mid ah jirka gaari kara. Kansariska ugu badan uu ruumaanka uu ka hortaga ama uu yareeyo waxyeeladooda waxaa ka mid ah kansarka ku dhaco breastiga ama naasaha, sidoo kale kansarka ku dhaco dhanka iyo dheefshiidka mindhicirada hoose, sidoo kale kansarka ku dhaco dhanka iyo prostateka, qanjirka ragga. Cilmi baaris badan la sameeyey waxaa la ogaaday in ruumaanka uu leeyahay maadooyin ah in unugyada marka ay badanayaan macno la-aan ama shaqooyin aan loo baahnayna ee soo wajahday in awood badan uu ku xakameeyo ee leedahay. Maadooyin badan uu ku jirana uu u arka ruumaanka in waxyeeladiisa ay ka yareeyaan kansarkaas kusii faafi karo, gaar ahaan noocyada aan kasoo hadalnay, naasaha, colonka iyo prostateka, inay sii bataan ama waxyeelo badan oo naasaha ay gaarto ama qeybahaas inay sii bataan, waxyeelo badanna uu gaarsiiyey jirka. Saaxiibayaal, aada iyo aada u mahadsantihiin. Halkan ayaan ku joojin doonaa mowduuca ruumaanka, sida loo isticmaalo, faa'iidada uu leeyahay. Aada iyo aad aana kaga mahad celinaa, waxaana idin rajeynaa kheyr, caafimaad iyo barwaaqo.